Qofku muxuu ku garanayaa il inay hayso, inaad sixran tahay ama il ay ku hayso? Maxaad ku garanaysaa? Calaamadaha isha waxaa ka mid ah haddaad isku aragto alalam fi ra'si, madax xanuun fara badan haddaad isku aragto, oo madaxu aada iyo aada ku xanuunayo, oo markaad kiniinka xanuun baabiyaha cunto ama aada cabto waxa weeye aada ladnaan weydo, oo dhakhtarka markaad u tagto dhakhtarku uu ku yidhaahdo waxba ma qabtid. Sidaa daraaddeed markaa il ayaa ku haysa, qur-aan saar ayaad u baahan tahay. Waad nala soo xidhiiri kartaa in shaa Allahu tacaala. Calaamadaheeda waxaa kaloo ka mid ah ashucuur albaruudata ashadiida fi alaydi waalarjul. Qofku labada gacmood iyo labada lagood wuxuu ka dareemayaa qabow aada iyo aada u fara badan ayuu ka dareemayaa. Dhakhtarka markaad u tagto ee baadhitaan lagugu sameeyo, wax dhibaato a lagugu sheegi maayo. Haddaad arrintaa isku aragto, qur-aan saar ayaad u baahan tahay, gacmaha iyo lugaha hadday ku qaboobaan mar walba. Calaamadaheeda waxaa kaloo ka mid ah alisfiraar waashuxuub fi lwajhi. Wejiga ayaa waxaa kaa soo baxaya nabro, ama wejiga ayaa haare ku yeelanaya, ama calaamadaad wejiga ku yeelanaysaa. Dhakhtarka markaad u tagto waxba lagugu sheegi maayo. Daawooyin haddaad qaadato, daawooyinkaasi waxba ku tari maayaan. Arrintaa haddaad isku aragto, waxa weeye qur-aan saar baad u baahan tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waktigiisii rasuulka gabadh yar buu arkay calayhi salaatu wasalaam. Gabadhi yareed markuu arkay, wejigeedu wax ku arkay, gabadhan il baa ku dhacday buu yidhi. Waa qur-aanna wuu ku akhriyey, waa aynay bogsatay. Calaamadaha isha ay leedahay waxaa kaloo ka mid ah annucaas waalraqbatu fi nnawm. Qofku mar walba caajis buu dareemaya, lulmuu dareemayaa, hurduu dareemayaa, daal fara badan buu dareemayaa. Hadduu seexdana hurdo wanaagsan oo raaxo leh seexan maayo. Arrintaa haddaad isku aragto, dhakhtarkuna wax dhibaato ah aanu kugu sheegin, qur-aan saar ayaad u baahan tahay. Haddaad isku aragto walaalaam fi lbatni, calool xanuun oo caloosha lagaa qabto, oo daawooyinka waxba ku tari waayeen, oo dhakhtarkii xanuun kugu sheegi waayey, oo iskaan lagu saaray, qur-aan saar ayaad u baahan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah shiddatu tacaruq waatabawul. Qofku wuxuu isku arkayaa dhidid fara badan, kilinkilooyinka meelaha laablaabma ayuu wuxuu ku arkayaa dhidid fara badan, wuxuu isku arkayaa kaadi fara badan. Dhakhtarka marka u tago, baaritaan lagu sameeyo, waxaa lagu oranayaa waxba ma qabtid. Arrintaa haddaad isku aragto, qur-aan saar ayaad u baahan tahay, waxayna ka mid tahay calaamadaha isha. Waxaa kaloo ka mid ah ziyaadat alxaraara fi ljismi. Qofka jidhka wuxuu ka dareemayaa kulayl fara badan. Jidhka mar walba qandho ayaa dareemaysaa, kulayl fara badan baad dareemaysaa mar walba. Dhakhtarkaad u tegaysaa, dhiikarkaa lagaa cabiraya, sonkortaa lagaa fiirinaya, kanaa laguu samaynaya, kanaa laguu samaynaya. Laga yaabee daawooyin ku kaalmeeya in lagu siiyo, haddana wixii waxba ku tari maayaan. Arrintaas haddaad isku aragto, qur-aan saar ayaad u baahan tahay. Qofku wuxuu kaloo dareemaya ashucuur bilalam mustamira asfala dahri, dhabarka, yani dhabarka hoostiisa ayuu wuxuu ka dareemayaa dhabar xanuun fara badan oo mustamir, aan kala go' lahayn. Maalintii buu dareemayaa, habeenkii buu dareemayaa, subaxii buu dareemayaa. Weliba marka hurdada uu ka tooso ayaa xanuunkaasi kusii badan yahay. Laga yaabo in qofkaasi inuu daawooyin qaatay, laga yaabo inuu jimicsi sameeyey, laga yaabo inuu wax walba sameeyey, haddana waxa weeye waa xanuunsanaya. Arrinta haddaad isku aragto, qur-aan saar ayaad u baahan tahay. Qofku wuxuu kaloo dareemayaa ashucuur bithiqal fi rugbatayni, labada lugood ama labada jilbood ama qaarka dambe ayuu qofku wuxuu ka dareemayaa culays. Qaarka dambead waxaa ka dareemaysaa culays fara badan. Dhakhtarkaad u tegi, daawaa laguu qori, daawadii waxba ku tari mayso.
Adduunyadan intaa saaran tahay wax walbo filo. Hadda waxaan kiis gacanta aan ku hayaa gabar aan qur-aan saarooyo. Bal haddaan ku dhahay ka waran, waalidkiyaa sixiray.
Waalidkeeda oo dhalay hooyadaa sixirtay. Waxay u sixirtay keliyana wiilay jeceshaha ayaa la rabo in laga reebo, bes intaas. Subxaana Allah, sixir tafriiqa loo sameeyey gabadha. Waa la cunsiiyey, waa la cabsiiyey, gurigaa loogu rusheeyey, dhiigaa lagu rusheeyey, wiilkiyaa la balamiyey, sidoo kalea lagu sameeyey. Kadib wiilkii iyo gabadha waa isnaceen, waa kala tageen. Kala tagaas intaas kuma koobnee, ilaa ay hadday la dhiban yihiin, sanooyinaan kasoo wareegatay. Gabadha mar walbay guursato dhibaatadaas waa asiibaysaa. Sixirka tafriiqiya weli jiro. Maalinka qiyaamaha dad badan waa ceebaybi doonaan, dad badan oo waalidiin ah, dad badan oo bulshada ku dhex jiro oo saaxiriin ah oo saaxiriinta la shaqaystaan. Dadkaas haddaynan ka toobad keenin, maalinka qiyaamaha cadaab ma ahne wax kale uma diyaarsano. Ilaahay ka baqa. Dad badanaa sixirteen. Hadda waxaad aas-aasteenoo mar hore ahay inta soo faagtiin hala burburiyo. Haddaad Ilaahay taqaanaan, haddaad Ilaahay taqaanaan, qof walba waas og yahay sixir walbo ah walaalkaa ama walaashaa ama waalidkaaga ama ubadkaaga u samaysay ama saaxiibada ama qaraabadaada waa taqaanaa. Ee sixirkaas burburi. Dadkaasna waxaad dhahdaa i cafiya. In hadda waa haddaa nooshahay oo hadalkayga aad maqlayso, waxaan iga codsanaa muuqaalka inaa meel dheer gaarsiisaan. Waxaa laga yaabaa saaxiroolayaasha ama kuwa saaxiroolayaasha la shaqeeyaan inay maqlaan, laga yaaba inay toobad keenaan. Bal ka waran haddaad ku riyooto adigoo raadinayo kabahaaga, kadibna aad dib aad u hesho, maxaa lagu fasiraa? Culummada waxay ku fasiraan riyadaas in dhibaato aad dhexgeli doonto, kadibna dhibaatadaas aad xal u heli doonto biidni Illaahi alkariim. Maadaama kabihii aa heshay, xal aad u heli doontaa. Had iyo jeer qofka hadduu il daran e hayso, waxaa lagu yaqaanaa kow, markuu guursado qofkaas waa xanuunsanaa. Hadday dumar ee tahay, hadday dhasho way xanuunsanaysaa. Qofka hadduu shaqo bilaawana sidoo kale waa wuu xanuunsanaa. Qofka hadduuba farxo, aad aragto inuu faraxsan yahay, xanuunna waa ku soo xigtaa. Qofka markuu saas u xanuunsado, niyaddiisa waxaa gelayso inay cudurkan u ahaaya tii geerida ah. Geeri cabsiyaa mar walba qabanayso, walwal walbahaar uu cabsanaa, geeri, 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 mar walba geeriyu ka baqaa. Mideeda kalena waa shaki badnaanaa qofka, shaki badanoo la imaanaa. Midda ugu dambaysane qofka go'doonuu noqonaa, go'doon dadka dhan waa ka waswaasaa, si go'doon gooniyo u haraa. Xasadka aad u daran yahay qofka il qumaya hadday hayso. Brobleemyada familka waxaa badanaa igu soo noqday oo aad iyo aad igu soo noqday brobleemka ah sawjada markii la siiyo raashin ku filan bille ah, bishana aysan gaarsiin karin. Haddana haddii loo xisaabiyo xataa billo waa raashinka waa afartaa laga saaray. Hase ahaatee 20-ka marka la gaaro raashinkaas waa ku dayey, waa dhammaaday, ama 15 ama 18 ama 21 meelahaas oo kale bishi ma gaarayaan. Brobleemkaas haddaad isku aragtay, xalkeedaan kuu sheegay hadda, ka faa'iidayso. Xalkeedana ma dheero, wuxuu yahay oo keliya in aad Aayatul Kursi ku aqriso oo xijaabtid oona xirtid. Haddii weel uu yahay inaad daboosho, haddii waxyaala la xirayo hadduu yahay inaad xirtid aa kuu fiican. Xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Abi Hureera markii laga dhigay xaariska ama waardiye laga dhigay keedkii ahaa sakaatulfitriga, nin waayeelo wax guranayo u arkay. Ninkaas qisadiisa ma ku dheeraanayna, shaydaanuu ahay. Saas darteed ogaaw, raashinkaaga waa la guranaa mar walbo haddaadan xirin, haddaadan ilmaha ka daba shaqeynin gadaashooda, haddaadan soo eegin. Ilmaha u dirsanaysaa waa waxay rabaan inay kuusoo sameynayaan, habeenkii waa la wada seexanaya wixii oo feefeedan. Haliska ilaaliyo. Taas waxay keenaysaa in shaydaanka oo gurto raashinkaaga, wax walba oo gurto. Bal ka waran haddaad ku riyooto adigii oo dhintayoo meed ah, kuna jirtid fininjeerka qabowga oo loogu talagala meydadka ah? Riyadaas maxaa lagu tafsiiraa? Culumaa u tafsiir riyadaas waxay ku tafsiiraan riyo khayr ah oo bishaare ah. Nolosha cariiriga hadda aad ku jirto a Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa qaadi doono, waxaad u gudbi doontaa nolol wanaagsan oo fiican oo barwaaqo ah.
Sidaas darteeda riyada noocaas camal ee waa riyo bishaaradeeda wadato. Haddaad ku riyooto, bishaareeso. Haddaad doonayso inaad problemka ka baxdo, haddaad doonaysid waayo, istikfaarta badi. Istikfaarta waa sheyga keliya ama waa ducada keliya wax walbo, albaab walboo xiran furto. Ilaahay subxaanahu watacaala maalinka Carafo maalinoo ka jecel badan yahay ma jirto. Xujayda markay Carafo ee taagan yihiin qoraxda kuleelka, Ilaahay waa tilmaamay Suuratu Albaqara: "Huma afiiduu min xaythu afaada annaas wastakfiru Allah." Fiirso, istikfaarta wax ka weyn cibaadada ma jirto. Mideeda kale, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markuu tilmaamay "Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba, inahu kaana tawaaba." Sidaas darteed, walaalayaal, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sunneeyey salaad walbo aan tukanayno inaan la imaano istikfaar. Sidaas darteeda waxaa fiican qofka muslimka ah haddii problemad uu haysto, dhan walba hadday tahay, haddaaba doonayso inuu Ilaahay albaabada khayrka inuu kuu furo, haddaad doonaysid, istikfaarta laazim.